Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaligaa, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, intaa muu cashirkeena sii gudagelin, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo daawashadiina iyo sidaa mar walba iigu soo qortaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda, idinka la-aantiin horay uma socdeen. Maanta waxaan ii wadaa oo sameyneynaa insha Allah jalaato laba noocaa sameyneynaa, jalaato qoray ama tibtop saa u taqaaniin insha Allah. Anaga reer Xamar tibtop aa iska dhahnaa jalaatadan. Daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aa ka sameeyey. Ugu horeyn, haddaa tahay qof channelka ku cusub oo maanta ugu horeysa, waxaa ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walba oo cusub. Bismillaah. Meeshan waxaa iigu diyaarsan marka u horeyso cambe, cambalaf. Reer Hargeysa maxay dhahaan? Cambalaf. Anaga laakiin cambe ale iska dhahnaa, cambe caadi. Cambiheena caadiga hal xabo oo weyn aa soo jarjaray, waa ujeediin, si waaweyn aa usoo jarjaray. Sidoo kale waxaa meeshan ii yaalo vanilla yogurt, yogurtkeena caadiga oo vanilla. Waa laba nooca meeshaan ku haystaa, strawberry iyo vanilla. Shirkadana ka dalbaday og Muqdisho ku taala, ujeediin, Muqdisho Soomaaliya ku qoran. Lambarkooda waa kaasaa, 86 64 66. Waa wace, way kuu keenayaan, gurigaa kuu keenayaan. Marka insha Allah waa kana midka strawberry ka sameysan, asagana saan u yaalaa insha Allah. Jalaatada labadan nooc iyo waxaa rabaa iyo cambaha inaa ka sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Jalaato macaan badan oo inaba caadi ahayn inay kasoo baxdaa rabnaa insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaa fur jalaatadan ama furkan canjeerada lagu dubto iyo qorayaashiisa insha Allah, iyo naqshadan kaleeto asagana jalaatada loogu talagalay originaalka ah. Kan alaabta daraad aa soo gadaayay oo Rugsan Mall aa kasoo gadaayay ku jirta videogan, videoga ka horeeyay waa hore u aragteen insha Allah. Asagana anoo ku sameynaa jalaatada waa idiin ballan qaaday, soo maaha? Waa kanaa muuqaalkaas aa iga sugeyseen oo idinka ballan qaaday. Cambahana waxaa sameynaa, waa soo shiidayaa, wax biyo ah kuma daraayay, waxaa ku darayaa wax yar oo sonkor ah, kadibna waa soo shiida isagoo sidiisa ah, sababta oo ma rabi inuu biyo biyo iga noqdo. Cambe adeeg ah ka rabaa inuu iigu soo baxo. Waxaa ku darsanayaa 2 qaado oo sonkor ah, sababtoo ah jalaatada macaan la-aan lama sameyn karo maaho, inay macaan tahay waay. Weliba jalaatada aadaa loo macaaneeya, laakiin ani macaanka aadka u badan ma jeceli, soo 2 qaado keliya ku darsanaya. Sokorta qaadada yara isticmaalaya. Waa soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah daqiiqad kadib. Asxaabteyda qaaliga ee waa ujeediin, cambihii waa soo shiiday, wax biyo ah maanan ku darin, sidiisuu seeko u yahay ama u adag yahay. Waa aragtiin dabcan, indhaha ka dareemeysiin soo maaha inuu adag yahay? Waa ujeediin, markaa qaadada saas ku dhaho waxaa waaye maasha Allah wuu culus yahay. Waxaa rabaa jalaatada inaa ka dhiga laba kalar, soo cambaha hadaa biyo ku dartid oo biyo biyo ka dhigtid, way isku dhex qasmayaan wixii dhan, laba kalar jalaatada makuu noqonayso. Marka hadaa laba kalar rabtid inaad shay ka dhigtid, waa inuu adkaadaa. Okay, haddana waxaa diyaarsanaynaa yogurtkii. Yogurtkan waa ujeediin, kii vaniilada ah marka koowaad ku bilaabayaa, 150 miligram ah ku qoran. Laba caag adig ka isticmaalayaa marka u horeyso. Wixii kaloo gadaal uga baahda wuu ii yaalaa meeshaan, ii buuxaa agteeda. Marka waa is isticmaalaa, xabad xabada usoo qabsanaa insha Allah. Laakiin marka u horeysa labadan xabo aa rabaa inaa furo, kadibna aa sonkor yar ku daro. Wuu macaan yahay isaga oo sokor wuu leeyahay, laakiin sokortiisa sokor meel dheer ah waaye. Anaga waxaa ka sameysanayna waa jalaato, soo inaa macaanka wax yar u kordhinaa u baahannahay. Adiga hal qaado ama laba qaado wixii markaas igu filnaadaa sokor ku darsanaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda. Waa ujeediin, yogurtka wuu adag yahay soo maaha? Insha Allah jalaatada waxaa rabaa jalaato inaba aan caadi ahayn oo macaan badan inay kusoo baxdo. Qaadada yareedaa soo qaata hadaa aa arkeyseen oo sonkorta hal qaado bisaa ka dhigtay, maadaama uu asaga macaan leeyahay. Hal qaado weliba aad uma buuxinin, wax yar waa ku walaaqaya, intaana isku qasaya. Kadibna waxaa soo diyaarsanayaa caagadii aa ku shuban lahaa. Marka koowaad waxaa ku bilaabeynaa Caagadaha originaalka ah oo maalin dhaweed aa soo gadaayay. Dadka aa ugu talagalay fur canjeerada ama fur jalaatada, markaa hadda jalaatada jalaato qoriga ku sameynayo, waxaa ugu talagalay asxaabta aanan heli karin caagadahan ama haysanin caagadahan hadda aa isticmaalayo oo baakada waa ujeediin hadda ka bixinoyaa, weli maanan isticmaalin, sidii aa usoo gada waaye maanta ugu horeyso. Marka asxaabtaada uga faa'iideeya isdhehe daraa dukaanka idiin soo duuba alaabtay ku jireen. Marka asxaabta aanan heli karin amaba haysanin, meesha lagu gado waa idiin tilmaamo, qofka u baahan wuu doonan karaa. Qofkii laakiin aa haysan, waxaa ugu talagalay inuu furka jalaatada ku sameysto. Labada nuucba jalaatada waa idin sameynaya, waa arkeysin insha Allah sidaa u sameynayo. Sidaasa u sursureysaa tartiib. Waxaa ku dhahay bahalkan yarka u wato oo buluuga ah in lagu daboolaa loogu talagalay. Kan hoosena waxaa loogu talagalay in caaga markii jalaatada lagu shubo uusan dhicin, asagaa celinaya, sidaas ugu wada istaagayaan. Tartiib qaadadana soo qaadana, waa ku shubayaa. Geesaha wuu kaaga daadanaya, qasab waa, sababtoo ah bahalka afkiisa wuu yaryahay, laakiin dhib malaa, gadaalaa ka nadiifina oo ka tirtiraya wixii iga dadaato oo dhan. Intaa ilaalin kara waa ilaalina insha Allah. Sidaana fridge ku gelinay, lix xabo waaye. Maxaa la dhihi jiray, saana u sursureysaa bahalkiisa. Marka aragtidna waa kasoo fujinaysaa, saa hadda ugu soo fujinayo. Marka aa jalaatada rabo inaa la geliyin, dhaka waa ku siinaa, kadib waa fridge-ka gelinaa insha Allah. Qaybta hoose waxaa rabaa jalaatada inay ka noqoto cadaan, maadaama yogurtka isticmaalo vanilla uu yahay. Vaniilada way cadda, soo maaha? Marka qaybta hoose cadaanaa rabaa, qaybta korena cambaa rabaa jalaatada inaa ka dhigo insha Allah. Sidaana kusoo dhameynayaa. Xoogaa videoga speedkiisa dheereeyay ama bubsiisa ka dhigay si muuqaalka idinkugu soo gaabto oo yacni oo looga caajisin. Marka waa ujeediin hadeertaan qaybta kore waxaa soo qaatay cambihii, qaadadii yareeda isticmaaloyaa. Qaybta kore waxaa ku buuxiyey cambihii. Waa ujeediin soomaa, isma dhex galooyo. Yogurtka hoosuu fadhiyaa, wuu adag yahay, cambihiina waa adkeeyey. Wax biimaana ku shiidin, keligiisaa shiiday. Waa ujeediin sidiisii u taagan yahay. Saanay hadhowtina ku dhagayaan oo jalaatada sidaanay kusoo baxay insha Allah. Idinkaa arki doontiin qurux laba kalar way noqonay, miskaa dhex darsamayso, laakiin cambaha biyo biyo hadaa ka dhigtid waxa dhan way isku dhex qasmayaan. Hadda dabooladoodaa soo qaadaa, mid walba afka daboolkiisa ka saaraya, dhaka baa ku siinee, kadibna toos fridge-ka loo geynaa insha Allah. Hadda waqtiga aa sameynooyo galab waa, xilli galab ah, caawo dhan wuu ku jiraa, beri lee lasoo bixinaa insha Allah jalaatadan haduu Ilaahay idmo. Haddana waxaa sameysanaynaa asxaabay qeybtii kale oo fur canjeerada maala mise fur jalaatada, waxaa rabtid iska dheh, aa ku sameyn lahayn insha Allah. Waxaa weelkan kusoo shubay laba xabo oo yogurtka strawberry ka sameysnaa. Strawberry mar walba gaduud waa, colorkan pinky pinky uu leeyahay insha Allah. Waa ujeediin, waxaa soo qaatay fur jalaatadii ama furka canjeerada, sidoo qof walba u yaqaano. Kanna laba colour aa raba asagana inaa ka dhigo. Nooca koowaad waxaa ku shubayaa strawberrygan ama yogurtkan strawberry ka sameysan. Yogurtkan sidii hadaa camal lasoo yeelay, hal qaad sokor le kusoo daray. Waan soo wada tusay kii vaniiladana caagiisa waa aragteen, kii oo maxaa la jira strawberryna caagiisa hore usoo aragteen. Isaga la isticmaalooyaa, wax kale ma isticmaalooyi. Marka sidaana hadda tartiib tartiib ugu soo shubaa insha Allah. Waa ujeediin intuu ii qaado, hadduu iga sii dhammaanoyaa dhib male, uu ii yaalaa yogurt kaleeto. Hadduu intaan iga go'o mid kalaa furnaya, dhib malaha. Inaa wada furaa diidayay uu hadhowti iga soo haro. Qeybta cambaha soo qaatay hadeertaana waxaa uga shubayaa kor. Hadhow jalaatada hoos waxay ka noqonaya yogurt pinky pinky ah ama strawberry yogurt, korna waxay ka noqonaysaa cambe. Waa ujeediin, kastoo yaraa iga daadatay, laakiin dhib ma laha, waa la nadiifinaa waxaan dhan insha Allah. Sidaana kusoo dhameynaya asxaabteyda. Cambaha laftigiisa hal xab buu ahaa, gabagabuu sii marwayaa, intaanu inuu ku ekaan doonaa umaleynayaa. Dhib ma laha. Kuwaas ii haray waxaa ku dhamaystiri doonaa yogurt insha Allah. Yogurtka laba kalar uga dhigi doonaa, midna cada uga dhigaa, midna waxaa uga dhigayaa strawberry, midna vanilla, midna strawberry. Waxay noqonaya hadhow kalar pink iyo kalar cadaan ama white ah. Waa kanaa weelka kusoo diyaarsaday, kora uga shushubayaa.
Dhib dhan ma jiraa ku dhahay. Jalaatadan jalaato ka fudud ma aragteen idinka? Maasha Allah, aaday u fududahay aad. Cambaley soo shiiday, yogurt lay soo gaday. Weliba yogurt kama bixin, ma doonin xataa, gurigaa la iigu keenay. Maasha Allah, Soomaaliya way tagtay. Shirkado oo waxaa imaaday wadankii ku sameynaya yogurtkii oo maxaa la dhihi jiray guryahii dadku uu geynayo. Maasha Allah, Ilaah amniha nooga dhiga dalkeena. Wadan shisheeye dadkan nii fifaaninayo wax ma uga baahnin, wax walbo dalkeena la keena hadeer. Marka asxaabey, waa la tootoosina waxaan meeshaan tootoosiskood wax ma taraya, fridge-ka u wadaahe. Tartiib waa kanaa soo wada diyaariyey, wax ma u harin, fridge-ka gelinaya insha Allah. Birito le laga soo bixinaya. Jalaatada waxay ku fiican tahay habeenkii oo dhan inay dhegto. Biri insha Allah isku soo laaban doonaa. Video waa isku soo kakabaa ma aho. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin dadka markay fiirsanaya wax isla just now in la sameeyaa loo maleeya, laakiin videogii shalay ahaa iyo videogii maantay ahaa la isku soo daray. Marka jalaatada hadeertaanay kasoo baxday, xalay oo dhan ay fridge-ka kusoo jirtay. Waatana hadeertaan markaa kasoo bixiyey, korkeeda dhan wada barfa ujeediin. Baaquliyaa biyo kusoo dhex riday tartiib. Haddii kaaga fuqi weyso markaasaa ka bixinaysaa. Biyaha ku dhex riday cabaar yar, markay dhalaasho oo ay kasoo fuqdo. Tan cambahana ayadana midaana xoogaa jilcantana siibeynaa. Waa ujeediin, hoos waxay ka tahay pinky pinky yogurtkii, korna waxay ka noqotay mango ama cambihii. Maasha Allah, caadi maaha. Tii kalena waa idin tusi doonaa, iyadana waa idiin soo wadaa insha Allah. See noqoto waa arkeysiin, ila daawada. Xabadda saddexaad ka bixiyey, kor cadaanay ka tahay, hoos iidan waxay ka tahay pinky ama strawberry yogurtkii ka tahay. Saddexdan xaba aan i tusay see kusoo baxeen arka. Maasha Allah, kan white waay, kaas waxaa mango, kaasna waxaa waaye strawberry yogurt. Mid walbana laba kalar ay ka kooban tahay, ujeediin, white iyo pink, ayaga dhan waa isku jirjiraan. Maasha Allah, qurux. Tii kalena waa tanaa, ayadana barafkeeda buxooyo. Hadda ayadana fridge kasoo bixiyey, isku waqti lee waaye. Iyadana waa idin tusaya insha Allah caagadaha siday uga soo baxday iyo siday u sameysantay. Waa ujeediin, wax isku dhex darsamay haba yaraatee malaha. Qurux, sidii aa ugu shubay lay ku dhegtay. Horaana idinkugu sheegay inay isdhexgaleynin, sababtoo ah yogurtkan wuu adag yahay, cambahan wuu adag yahay. Baaquli isagana soo qaatay, biyaha kusoo shubay, tartiib saasa u dhexgelinee. Haddii kaleeto hadeertaan xoog u adeegsado, waxaa iisoo siibmaya furka basa isoo raaca, jalaatadan meesha iiga hari. Laakiin waxay rabtaa si caqli oo tartiib inaa biyaha ugu dhexaysid, kadibna maxaa la dhihi jiray aa ka dhex bixisid. Marka insha Allah saanaa sameyneynaa, tartiib aa uga siibeynaa. Waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ah, qurux saasay kusoo baxday. Mid walba saas biyaha ku dhex riday, cabaar markaa biyaha ku dhex haysid tartiib aa uga soo bixinee. Caadi ma haddaa xoog usoo jiido, furka basaa iisoo siibmaya, ma fahanteen? Marka sidaas tartiib tartiibta ayada dhan uga soo wadbixiyey. Maasha Allah, macaana ku dhahay. Yogurtka asaga oo dhandhanaa iskay oo garoor ka sameysan oo haddana sokor yar lagu daro, jalaato laga sii dhigay. Cambihii oo asagana maasha Allah macaan ah. Cambaha waa taqaaniin, asagoo seeka ah haddana jalaatada ka sameeyey. Caadi ma aha ku dhahay, maasha Allah. Agtiina inaa ku dhamaysto videoga socda inaa cunaan ka boqoya ama laga sheekeyn karo, wallahi bilaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa hadda rifrifo jalaatada dhan googoosta egeys saanaa hadda ku dhamaysan rabaa asxaabe. Okay, asxaabteyda qaaligii ah, waxaa ku dhahay jalaatadana u ciil qabaa inaa ka miirsado, ma fahanteen? Insha Allah warka ma idinku sii badinaayay, ka faa'iideysi wacan. Waxaan rajeynaa inaa aada uga hesheen, aadna u fahanteen sida aa idinkugu soo gudbiyey. Aa isku soo duceyn insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa khayr iyo nabad iyo barwaaqo insha Allah. Meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Walaalahayga qaaliga aadka u jeclahay, waana idin mahadcelinayaa 1001 jeer. Haddaa video ka heshay, like saar, wixii fikrad ahna qeybtan commentiga noogu reeb insha Allah. Maca asalaama.